Shay adaa iibsato guriga kugu yimid oo kala waaye. Ganacsiga aniga idiin soo gudbiyey oo lacagta aan ka sameeyo, okay, waa aqoon. Waxaan aniga lacagta aan ka sameeyo digital marketingkan aan ku jiro waa aqoon. Waa iibsa, telefoonka lagugu soo shubay, waa cashirka, waa aqoon, waa course duuban adigana aa baranaysid. Yacni milkiilihii koorsigaas lahaane uu kuu siiyey xaq inaad sii iibin kartid 85% adiga aa leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha quruxda badan, walaashii Miss Luga Yar oo haddadaan socod ka imaaday, socodka lagu hayareeyay bay hadda ka imaaday. Kaagsii daran saaka roobka noo da-ay xalay 8 sac noo bilowday ilaa abtina wuu da-ayaa, saaka asoo da-ayaa ku baxnay, asoo da-ayaa kusoo noqonay. Alxamdulilah. Markaan shimbireega soo aruursanaa guriga imaana neef iga soo fuqdaa, alxamdulilah dhaama faatiin. Anyway, soo dhawaada. Hadduu janaag subscribe ku yahay, marka hore codsi waaye, subscribe iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Hadda hore la joogta la joog oo ku mahadsan tahay. Like-ta iga dhis, waxba kaama dhibeyso, anigana waxa iga taray abaalma kaagaya. Bacda tuugsi laageed kadib isku soo noqono. Shalay waxaa soo dhigay video oo sidee lacag ku sameyn karta adoo gurigaaga joogo. Okay, video waxaa ku jiray gabdho badan oo positive ah oo yacni rabo information dheeraade. Gabdhaha su-aalahooda waa uga jawaabay. Haddaa guriga markaa imaaday, markaan salaadaha iska bixiyey, kamatay xoogaa aqriyey, gabdho badan oo positive aan arkay. Waxaan arkay dhowr qof oo kale oo dhahayo 190 maa liiga dhacay, lacag intaasaa liiga dhacay, kanaa liiga dhacay, waa wareey. Horta way dhici kartaa in hadda ka hor online businesskan lacaga laynkaga soo dhacay, waa wax dhici kara. Ana idima lihi wax dhici kara ma ahan, oo aniga Nasriin idinla hadlayabo cabsida hadda idinku jirto inta aan gelin ka hor ana way igu jirtay. Okay, gabdho inta YouTube igu xiran, inta TikTok igu xiran, inta itaqaano, aniga waxaan hubin wax dhib kaga imaanaya dadka igu xiran inta badan ma soo gudbiyo. Inta badan wixii isleeyahay waxaan dhib ama kaga imaado oo beri ana mas-uula ka noqonaya ma soo gudbinayo. Koorsiga ama ganacsiga idinkaga sheekeynaya iyo kan lacagta idinkaga soo cunay way kala duwan yihiin. Waa wax dhici kara 200%. Waan idiin sababeynaya. Ma idin lihin lacag laydinkama soo cunin, waa laysku cunaa, waa laysku dhacaa. Ana ma arkin, ana laygama dhicin, laakiin idinka saa sheegaysiin dhowr gabdhood arkay soo qoraayo, waa wax dhici kara. Waxaan ku fahansiinaa marka aniga businesskan digital marketingka waa bad, okay, wuu balaaran yahay. So waxaa laga yaabaa meelo qaldan, meelo oo inay jiraan, meelo oo wax lagaga soo dhac inay jiraan, laakiin kan anaa idiin sheegi doono maha wax lagaa dhacayo, oo waxa adiga aa leedahay. Waa fiiri, tusaalo, telefoonkaana dalbatay. Okay, telefoonkan waxaa ka dalbatay meel oo wax lagu iibiyo, waa lagu soo deliver gareey, gurigaaga lagugu keenay. Telefoon gurigaagu yaalaa, cid maanta albaab kuusoo jibs kaa qaadan karto waa may. Okay, aniga ganacsiga aan lacagta ka sameynay idin leeyahay, weliba hooyooyinka ilmaha haysto ee shaqeyn karin, ee qaarkood ilmo yar haysto, ee qaarkood ilmo cid u haysa leen, ee qaarkood u suurtagelaynin, ee jaanis u tahay ee idiin soo gudbiyo, aan aaminsanahay inay faa'iido idin tahay. Wax ladinku dhacaayo ama wax ladin lacag in kaga lumaysana ani midiin soo gudbin lahayn, aniga Nasriin ma geli lahayn. Okay, laga yaaba inaad fahansanin, aan kuu sharaxo marka, i dhegeyso. Shay adaa iibsato guriga kugu yimid oo kala waayo. Ganacsiga aniga idiin soo gudbiyey oo lacagta aan ka sameeyo. Okay, waxyaabaha online-ka digital, waxyaaba la dalbado, waxna wax la taaban karo, waxna wax digital ah oon la taaban karin, laakiin telefoonka lagugu soo shubaayo. Waxaan ada hadda aan yani kaga ganacsa ku leeyahay aniga lacagta aan ka sameeyo oo Wealth Academy-ga waa course, waa aqoon. Waad iibsanaysaa. Markaa iibsatid, 24 saac gudahood waxaa ku imaanaya link. Linkigaas waxaa soo degsanaysaa app. Appka aad soo degsataa, linkiga gashanaysaa, cashiradii ku diyaarsan. Waa aqoon. Waxaan aniga aad lacagta aan ka sameeyo digital marketingkan aan ku jiro waa aqoon, waa Wealth Academy. Okay, waa aqoon, waa koorso la duubay oo diyaarsan ya ba aniga lacagtana ka sameeya, aana bartaa. Anigana waa baranaa si hadhow aan online businesska oo dhan waxyaabaha kamid ah oo yani aan oga barto. Adi online-ka business waxyaabaha lacagta laga sameeyo oo dhan baa ku jiro. Video yariis ah oo 4 daqiiqo soconayo waa idiin soo gelin doonaa beri ama habeen dambe, insha Allah. Sidaan waqti u helo baa idiin soo gelin doonaa, ama meesha yartoo shorta idiin soo gelin doonaa. Waxaan aad iibsanaysid aad leedahay ama lacagta liiga dhacaa ama lacag lagaa qaataa ama lagu dhacaa, maxaa lagaa dhacaa? Alaabta iibsataba telefoonkaada kugu jirta oo lagugu soo shubay.
Waad iibsay, telefoonka lagugu soo shubay. Waa cashirka, waa aqoon, waa koorsi duuban, adigana aa baranaysid. Yacni milkiilihii koorsigaas lahaane uu kuu siiyey xaq inaad sii iibin kartid. 85% adiga aa leedahay, inta kalena adiga ayadaa wadareysid. Marka wax lagaa xaday waxay yihiin, wax lagaa qaadanay waxay yihiin. Gabdhaha oo shakiga ku jiran ka wadaa su-aashii halkaas ooga baxay. Kan wax lagaa dhacaya maa, waa hal mar oo aad lacag yar 497 euro aa ku iibsanaysid, kadibna telefoonkaada lagugu soo shubaayo. Appkan telefoonkaada kugu jira cashirada ayagoo diyaarsan, okay, oo step step u baranaysid. Hadba kii aa baratidne waxaa saaraysaa calaamad cagaaran. Soo wax laga xadayo ama lacag kale meel aa sii gelinaysid ama dad u shaqeynaysid ma ahan. Taata halkaan ma gudubnay? Okay, waxaa usoo noqdaa marka gabdhaha positive-ka ah oo ku dhaha "Nasriin, waa rabnaa, laakiin sidee u sameynaa? Anaga social media kuma jirno, anaga caan ma nihin, ana YouTube ma isticmaalo, ana TikTok follower badan ma haysti, ana kan ma haysti, ana kan ma haysti." Markii aan sharaxaya live-ka waa idin sheegay, sax? Waxaa idin dhahay gabdho badan waxaa nagula jiro wejigooda soo dhigin. Gabar badan waxaa nagula jiro, yacni, sawirkooda ay soo korsaarayaan qoraalka amaba yani waxay dadka u sheegayaan qoraal ahaan ay u sheegaan. Codkooda waxay soo korsaarayaan yani video kale oo video bad la duuba camal oo la edit gareeyay oo la sameeyey. Waxay soo korsaarayaan codkooda, kadibna way soo gudbinayaan. Muhiimadda waxaa qof asaga wixii ma ka go-ayin ma sameyn karaan. Yani marketingka inuu barta ma rabaa, inuu yani kasii faa-iidana ma rabaa? Muhiimad waa rabitaankaada adiga ee muhiimadda qaabka u sameynaysid maahan. Qaabka u sameynaysid waxaa lahay nin tuur leh sida u saxda asagaa yaqaan. Fa markaa rabtid inaad wax sameysid, wax ay kaa go-an yihiin, fa adigaa yaqaan waxaan qaabka u sameynaysid. Fa kuma xirna waxaa mataqaan English mataqaan, ma fahmaysid, ma yeelaysid, followers badan ma haysatid, caan ma tihid, YouTube ma haysatid, TikTok ma haysatid, wax noocaasa ma ku xirna. New TikTok ba samaystay oo saddex afar qof ugu jiraan oo ayaga is follow gareeyo oo fiidiyoasha soo gudbiyo oo haddana yani wax iibiyo oo haddana cashirada ku faa'iideeyo baa jiro. Fa waa sameyn kartaa. Wejigaadana qasab maaha, qasabna abaa inaad caan tahay ama aad dad badan ay kugu xiran yihiin, qasab ma ahan. Koorsigane waa wax adig ku anfacay. Waxaad iibsatay waa aqoon, marnaba wax kuu khasaare ma ahan. Xataa even haddaa sii iibinin, aqoontii aa baratay waxyaabo kale fara badanaa ku sameysan kartaa. Okay, waa koorsi duuban oo diyaarsan oo ilaa iyo 50 videoyi ka badan meelahaas u diyaarsan oo lagugu talagalay inaa step by step aad u barato, tartiib tartiib aad u fahanto, tartiib aad u barato, si aad u faa-iido oo cilmigan aad baranaysid aad beri ugu shaqaysto, lacag aa uga sameysid. Yani marka idin leeyahay online business oo dhan waa total isku soo duuduub. Online business oo dhan wixii qusay casharadiis dhan oo duuban oo lagu soo diyaariyo, sababto way badan yihiin, soo maahan? Oo duuban oo lagu soo diyaari waayo. Okay, markaa iibsatidna wuxuu kugu soo dhacaa telefoonkaaga, cid kaama ceshan karto. Appka oo uu kugu soo dhacayo passwordkiis adiga la taqaanid. Okay, adaa iska leh, step step u baranaysaa, adaa iskale, telefoonkaada ku jiraa. Okay, waxyaabaha onlineka laga dalbado waxna wax la daawan karo, waxna waxaan la taaban karo oo digital leh. Waxaan si qaab digital ahna u iibsatay, telefoonkaada ku jiraa, waa barane. Xuquuqa lagu siiyey inaad sii iibiso, 85% aa leedahay oo commission adiga ah. Milkiilaha iskalahan wuxuu ku idmayaa inaad sii iibiso, fa commissionkiisa adaa gacantaada ugu diraysid, kaarkaada kusoo dhaceysaa. Wixii aad iibiso adiga kaarkaada kusoo dhaceysaa, asaga kaarkiis kuma dhaceyso. So wax lagaa dhacayo totally ma lahan, kumana celinayso. Follower ma haysti, wax ma haysti, qasama inaa haysato. Aday haysanin baa facekaada soo dhigin baa soo bandhigi kartaa, lacagna ka sameyn kartaa. Wax idin dhib inkaga imaanayo ama laysku dhacayana anigana ma geli lahayn, idinkana idiima soo gudbin lahayn. Taasna aamin, sababta iga miidaan baran wax been iyo luqaafo iyo munaafiqnimo intaba iga miidaan baranin, ma fahanteen? Soo lacag waa ka sameyn kartaa, aqoonna waa ka sameyn kartaa, waa loo faa'iido.